Kuwa xilka doonaya oo mucaaradka naftooda waxaan leeyahay, walaalayaalow, dadka ha dhibaataynina, dadku waa dadkiinnii, dadka ha dhibaataynina, ku doona wadahadal, madaxtinimadiina wadahadal ku doonta. Ma aqbali karno xasarad magaalada in lagu rido, ma aqbali karno, mana naga kiin qabato. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bihi nastaciin amru dunya wadiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha maanta waxaa fadhiya odayaashii dhaqanka, nabadoonnadii, siyaasiyiintii qaarkoodaa fadhiya, nabadoonnadiiyaa fadhiya, duubabkii dhaqankaa fadhiya, jilib culustii Hawiyaa maanta fadhida. Dhaqanka siyaasiyiinaa ku jirta naftiisa. Bashiir waa siyaasi, siyaasiyiinaa ku jirta dhaqanka. Maanta looma kala maqna. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan meeshaan ka jeedinno waxaan is leenahay danay u tahay magaalada Muqdisho iyo ummadda deganba. Waxaan ka rabnaa nabadgelyada inaysan gorgortan lahayna rabnaa, gorgortan male nabadgelyadu. Ciddii nabadgelyada maanta Muqdisho taalla oo saddexdii sanoo lasoo dhaafay tiilay u sababta ahaydna waa u mahad celaynaa. Ciidamada qalabka sida waa u mahad celaynaa, qaas ahaan kuwa nabadgelshay oo xasiliyey Muqdisho waa u mahad celaynaa. Waxaan leenahay kama gorgortamayno, kama gorgortamayno. Ciddii nabadgelyada lid ku ahna annagoo ka soo horjeednaa. Ciddii kursi, waxaa la yidhahdaa ninkii kursi raba, nimaa yidhi yaa la yidhi, wiilkiisa yidhi yaa la yidhi, haddaad xila rabto Xamare la joog, Xamaro xoolo dhaqo, haddaad rabto quraan rabto Xamare xoolo dhaqo. War haddaad kursi iyo dowladnimo rabtiin, dadka u tura. Kuwa xilka doonaya oo mucaaradka naftooda waxaan leeyahay, taariikhdiinna sax ah, berri ninka kursi fuula sow berri yaalay waa lagu waa meesha u taallaa, waa qoraal yaalla. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dadka ha dhibaataynina, dadku waa dadkiinnii, dadka ha dhibaataynina, ku doona wadahadal, madaxtinimadiina wadahadal ku doonta. Dadka laga qaaday dhulka laga kiciyey, anugu waxba waxaan rabaa yaal badan inaan galo. Dadka dhulka laga kiciyey waxaa tihiin madaxweyneyaal rag soo mara iyo rag ra'iisul wasaare soo mara iyo rag xildhibaana iyo wax walba ah. Goofaf inta u gadeen ma aadnaan deji aniga naftiinnu. Walaalayaalow, sida loo dhaamo dadkaan leenahay, ma aqbali karno xasarad magaalada in lagu rido, ma aqbali karno, mana naga kiin qabato. Maanta kadibna aqbali mayno. Annagu taladayna marti ka ahaano, waxaan isugu nimid inaan marjac noqonno, inaan cid alle ciddii cabasho qabta ay noo timaado, inaan dowladdan la fadhiisanno, adinkana idinla fadhiisanno. Saasaan annagu u fadhinaa maanta. Nabadgelyada magaaladan ka jirta gorgortan in laga galo ma doonayno. Dadkii odayaasha ahaa oo dhaqanka ahaa oo duubabka ahaa iyo siyaasiyiintii, arrinta markay xaaladda xun gaartay, Ilaahay oo sababuga dhiga wadahadalkoodiina waa u mahad celaynaa, waana ku taageeraynaa, waa daba soconaya ayadeen awarkaa daba socdaa. Waxaan leenahay mar kale, waxaan ku celinaynaa dowladdana, waxaan leenahay dee u dhimriya dadka, u dhimriya dadku waa dadkiinnii, u dhimriya dadku waa dadka canshuurta ka qaadeedeen, ilaa waa dadka u ahaydeen dowladda, u dhimriya. Ciidankii dadka jiijiidayana waxaan leenahay shacabku wuxuu ku qanacsan yahay, waan ku qanacsannahay maxkamad inay ka soo muuqdaanoo la mariyo waajib, la mariyo waajibkooda in la mariyaan rabnaa nimankaas sida xun yeelay. Dowladda saasaan ka codsanaynaa, dowladda saasaan ka codsanaynaa. Mucaaradkana waxaan ka codsanaynaa dhulka inay dhigaan oo xilkii ma dhammaanin. Xasan Sheekh madaxweyne walbo xil ka degana hal sanoobu ku darsaayo, jiitan uu ku tegaayey. Xaggee u socotiin? Sal calik, xaggee u socotiin? Jooga, ma la gaarin, ma la gaarin, jooga, allihiin allama yahay, jooga. Saasaan leeyahay, ma aqbali karno annaga inaad nagu kor tumatiin, ma aqbali karno. Dadka halkaa fadhiyaaho mas'uuleyn waaye, ciidamada qalabka sidaan dhalnay, xildhibaanadaan dhalnay, adinkaan dhalnay qaarkiin. Ma aqbal talada marti kama nihin. Gobollada Soomaaliya oo deganoo qaarkood, meelaha qaarkood dhaqankaa laga hibaystaa. Dhaqanka doorkiisana dowladda waxaan leenahay ogolaada inaan jirno, ogaada wixii aan ka soo doono dhulka dhiga, ogolaada. Annaguna waxaan rabnaa dowladnimada qor isu dhiib waaye, nin walba xilkiisa in lagu xushmeeyo, inuu xilkiisa dhammaysto, nabad inuu ku dhammaysto, in la isugu yimaado doorasho, in la isugu yimaado. Saasaan rabnaa, saasaan ku talihaynaa. Talada dalka waxbaan ku leenahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.